Qaar ka mid a shacab weynaha kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Boorama oo maanta Saab TV mikrofoonka la dhex maray ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan khudbaddii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ee shirkii wadahadallada ee dhowaan ka furmay dalka Jabuuti. Qaar ka mid a shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona sheegay in mar walba ay taageersan yihiin madaxweyne.
Khudbaddii shalat hore uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay ahayd khudbad taariikhiya. Runtii waa mid aan u majiirnay, waayo haddaan nahay shacbiga Somaliland, waxaan annagu mar walba masiirkayga u dhiibannaa habba madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan ognahay inuu go'aan geesinimo la qaatay, waanan taageersanahay wadahadallada iyo khudbaddan wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey.
Aragtida weydiisay ee shirka Jabuuti ka dhacaya ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, anigu waxaan leeyahay aad baan ku faraxsanahay. Waxaan ka rajo weyn inay ka soo baxaan go'aamaad fiican oo shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeedba rajo geliya.
Jabuuti ee laga hadlayo midnimada Soomaaliyeed. Horta shirkaasi anuu wax ka soo baxayo rajo weyn kama qabo, waayo koonfuri awalba midnimo ma rabin. Caasimaddii bay qaateen, madaxweynihii bay qaateen, ra'iisul wasaarihii bay qaateen, ilaa 60kii midnimo ma rabin. Sidaa awgeed wax ka soo baxaya ma jiro. Inay koonfuri tanaasulaato ama midnimada ay doonayso ee ay caddeeyaan mooyaane, khiyaamadda bol isku hagoogtahay ma aqbalayna baan leenahay.
Horta haddii aan ka hadlo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda Jabuuti, aad baan u soo dhowaynayaa. Wadahadallada Jabuuti ka socda ee Farmaajiyo Muuse Biixi u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay midho dhalaan, insha Allah, waan soo dhowaynaya.
Waxaannu halkan taageero buuxda aanu horta u soo jeedinaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayey iyo shirkaa ka socda Jabuuti ee dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Xaqiiqadii waxa weeye horta dee madaxweynuhu waa dalladii ugu sarraysay, labada madaxna waxay ka wada hadlaan waanu soo dhawaynaynaa annagu ka xisbi ahaan, annagoo ku hadlaynaa.
Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan soo dhoweynaynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland saaka u furmay. Waxaanan leenahay waddo fiican iyo dariiqo fiican baa furantay. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa.
Haddii aragtidayda aan ka dhiibto shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka socda Jabuuti, waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay riwaayadihii Soomaaliya soo maray mid ka mid a. Dadka shirka tegayana ay la soo noqonayaan waxay aaminsanaayeen. Kii Soomaali weyn aaminsanaa Soomaali weyntiisunbuu la noqonayaa, kii Somaliland aaminsanaana Somalilantiisubuu la noqonaya.
Waan soo dhaweynaynaa shirkaa ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ay ku wada hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii Somaliland waa xoojaan dal madax bannaan. Somaliland waa dal ay ka dhacday intaasoo doorasho oo aan ka dhicin Soomaaliya. Beesha caalamka waxaan leenahay hanagu qiimeeyaan dee intaa doorashadan soo qabanay. Shirkaasi uu ka duwan yahay shirarkii hore la isugu yimanayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii uu ka jeediyeyna waxay ahayd khudbad qiimo leh, waan taageersannahay.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.